Annaga waxaa u arkaynay wixii Cabdicasiis Lafta Gareen qaabka u sameeyey doorashooyinkan inay qalad ahayd, tallaabadii dowladda qaada federaalkana inay qalad ahayd. Haddii madaxweynihii meeshii joogay ka tegay, ka cararay, waxay ahayd in la fiiriyo waxa uu dastuurkooda qabo oo nidaamkaas wax lagu maamulo. Haddiiba process sax la marin, waxa ka soo bixi doono wax sax ma noqon doono. Waxay ahayd waddada hadda loo maro wadda aan ahayn in loo maro oo lagu ilaalinayo marka wixii shuruuc u degsan oo haddii ahaa lahayd heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali Cable waa mahadsan tihiin. Runtii isbeddelka oo Baydhabo ka dhacay intaanu dhicin ka hor ayaan ka hadalnay. Waxaan soo jeedinay talooyin iyo baaqyo 10-kii December. Waxaan ku celin oo kale 19-kii December. Waxaan kaloo soo saarnay baaqi u dambeeyey 22-kii aan dhihi March. So marka 10-kii March iyo waxay ahayd iyo 19-kii March iyo 22-kii March. Baaqyadaas oo dhan waxay quseeyeen marxaladda dalka maanta maraayo iyo sida loogu gudbi karo, annagoo ku cabirayna aragtida bulshada rayidka iyo waayo aragnimadaan usoo joognay doorashooyinka kuwii ka horeeyey iyo kuwii kasii horeeyey. Maxaa yeelay xilli sanaad kasta markuu dhammaadaba waxaa isdhaco oo isqaqabsi iyo buuq ayaa ka yimaado sida loo qabanayo doorashooyinka. Annaga waxaan aada ugu taageerayna, u baaqaynay, soo jeedinteena ku cabirneed in wadahadaladii lagu kala tegay dib loo soo celiyo oo la sii wado oo ay ka dhalato heshiis ama wax laysla ogol yahay oo markaa loogu gudbo marxaladda hadda taagan. De runtii arrinta Baydhabo ka dhacday go-aan ee dowladda ay qaadatay, dowladda federaalka ayuu ahaa. Annaga waxaa u arkaynay wixii Cabdicasiis Lafta Gareen qaabka u sameeyey doorashooyinkan inay qalad ahayd, tallaabadii dowladda qaada federaalkana inay qalad ahayd. Maxaa yeelay nidaamka federaalka ayay ka soo horjeedaa. Baydhabo ma aha meel maamul cusub hadda loo dhisaayo, maamulaa ka jiray. Soo maamul ka jiray nidaamuu ku dhisnaa, daciif ha ahaado, si la yuusan ahaan, laakiin haddana maamul dowladnimada Soomaaliya ay ku shaqeynaysay ayaa ka jiray. Haddii marka ay noqotay in maaragta tallaabo laga qaadayo, waxay ahayd waddada hadda loo maro wadda aan ahayn in loo maro oo lagu ilaalinayo marka wixii shuruuc u degsan oo haddii ahaa lahayd heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Marka qaabka hadda u socdaan waxay u egtahay qaab hadda maamul cusub loo sameynayo iyo nidaam cusub, taasoo oo meesha ka saareyso wixii hore u jiray.
Waayahay, baaqidiina waa lagu guuldaraystay marka lama dhegeysan in la wada hadlo. Dowladdu waa ay duushay, go-aan ay qaaday. Lafta Gareenna dhankiisa dadaallo kale ayuu waday oo dowladda isaga caabinaya, weliba laga adkaaday. Labada dhinacba tallaabooyin qaldan ay qaadeen, dowladda iyo Lafta Gareenba. Dhanka dowladda tallaabadii ay qaado oo Baydhabo lagu qabtay kadib, maxaa hubiseen magaaladu inay gobod falla ka dhacay, in arsi la sameeyey, in hantidii maamulka la boobay? Waxaa soo baxay qaylo dhaan gudaha magaalada Baydhabo ah. Duulaankii kadib maxaa aragteen?
Runtii horta riboodyada weli waa aruurinaynaa, inkastoo hadda de meel haddii waxyaabaha aan ku baaqin waxaa ka mid ahaa inaan la iska horkeenin ciidamo ka wada tirsan dowladda ama heer federaal ama heer maamul goboleed. Runtii marka meel haddii ciidan tago duulaan ka dhaco, qasab wax uun waa ka dhacayaan. Inkastoo hadda xogta ilaa haddana soo gaarayso aysan sidii laga cabsi qabay aysan weli u dhicin, wax u dhicin, laakiin haddana meel ciidan la geeyey inay wax ka dhacayaan waxaa waa shaki kuma jiro. Taasna hadda waxa waaye waxyaabaha aan runtii aan xog ururinta aan ka sameynayno bulshada rayidka oo aan ka soo saari doono haddii aan la yidhaahdo report.
Waayahay, wasaaradaha qaar ee maamulkaas ayaa la sheegay in ciidanku ay degeen markii ay Baydhabo qabteenba oo ay weli ku sugan yihiin, oo Sadiiq Doodishe oo taliyaha booliiska Bay ah waxa uu maanta sheegay In maalmaha soo aadan ciidanka laga qaadayo wasaarado oo ay tii cadaaladda Koonfur Galbeed ka mid tahay ay ku sugan yihiin. Marka in xarumihii lagu adeegayay ee maamulka Koonfur Galbeed weli ciidanka ay ku sugan yihiin, soo qalad kale maha?
Dee horaa u sheegna, waxaan ku meeshii in maamulkii dowladda federaalka ay la wareegto iyadoo maamul ka jira meesha aa qalad ahayd. Haddii madaxweynihii meeshii joogay ka tegay, ka cararay, de waxay ahayd in la fiiriyo waxa uu dastuurkooda qabo oo nidaamkaas wax lagu maamulo. Inkastoo hadda maanta warbixinada aan helayna ay fara noo sheegayeen in maaragta dib loogu yeeray wasiiradii meesha joogay iyo, laakiin haddana waxaan ogsoonnahay in hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka uu meeshii kasugan ka yahay, taasoo aan garanayn meesha uu sharciga Koonfur Galbeed uu ka qabo. Marka waxyaabaha aan mar kastaba goobjoog usoo ahayn oo aanan waxba laga baran siyaasiyiinta mar kastana aan ku dhalin waxay tahay laba arrinaa aada u muhiimsan. Mid waxa waaye in problem kasta lagu xaliyo problem kale. Midna waxaa waaye howl kastoo la qabanayo in processkeeda laga boodo oo resultiga loo boodo, kadibna resultiga ay ka soo baxaan waxyaabo oo caqabad abuuro oo jihadii loo socday ka weeciyo amaba ku sameeyo dib u dhacyo badan inaan la gaari waayo meeshii loo socday. Marka labadaas arrimood waa nagu soo lalaabteen, waana ku badan yihiin runtii, haddii heer federaal ahaan laheyd iyo haddii heer maamul goboleed ahaan laheydba, inay siyaasiyiintu inta badan ay yihiin result oriented oo dad markaas maxsuulka u booda iyagoo processka ka boodaya. Howl kasta oo wanaagsanaatane waxay ku xiran tahay hadba jidkii loo maray, processkii loo maray. Hadduu saxan yahay marna ma qaldamayso, wixii ka qaldamane wax la sixi karay noqonayaan.
Waayahay, duulaanka militariga caadiga ah ee inta laga baxay Muqdisho ee Baydhabo lagu tegey, waxaa la leeyahay duulaan kaloo sharci ah ee dowladdu qaaday oo sharciyada taabanaya, tusaale in hogaamiye kumeel gaar la magacaabo. Nidaamkaas sharciyan, inkastoo dowladdu qodobo dastuuriya daliishanaysay, ma loo baahnaa in maamulkaas hogaamiye loo magacaabo?
Aniga waxay la tahay runtii meeshaas cunaqabateena lagu soo rogi karay, aqoonsiga in la aqoonsadaa laga baaqsan karay, political pressure badan ayaa la saari karay. Maxaa yeelay qaabkii wixii uu u qabtay doorashada Lafta Gareen oo hal maal wax ku wada qabtay, runtii dee wax haba yaraatee markaas la aqbali karo ma ahayn. Marka siyaabo badan oo kala duwan, tallaabada hadda la qaada ka duwan oo ka macquulsan ayay ahayd in mataqaanaa loo maro, waana loo mari karay, waana jiri kartay. Laakiin nasiib daro waxay u ekeed wax
Waayahay.
cadiifad camal ku dhisan oo optionka u dambeeya la qaatay.
Waayahay. Oo la qaaday. Dhanka baarlamaankooda, baarlamaankii saddexaad ayay maalintaas doorteen, walow waxyaabihii la diiday uu ku jiro baarlamaankii saddexaad. Haddana waxaan aragnaa in xukuumaddii ay shaqeynayso, wasiiradii ay joogaan, marka laga reebo Lafta Gareen iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo xubno kale oo kooban inay raaceen laga yaabo. Baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed ma sidaa ku burburay?
De runtii Koonfur Galbeed markii laga hadlaayo sharciyadeedii iyo mandate-kii ay haysatay dowladdaas 3 sano ka hor uu dhacay. Raalli ahaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka ayay ku shaqeynayeen, sharciyad ma aysan haysan. Marka haddana raalli ahaanshihii baa meesha ka baxay sida muuqato. Marka sharciyad laga hadlaayo, runtii baarlamaanka macal dowladdaas mandatekooda mar hore ayuu dhacay. Nidaam lagu cusbooneysiiyey oo ay kusii shaqeyn karaan ma uusan jirin, marka laga reebo in rabitaan kaliya uu jiray. Haddana rabitaanka meesha uu ka baxay. Marka mar kastaba waxaa muhiim ah haddii laga hadlaayo sharciyad meesha ka baxdo, cala aqali inaysan dhicin firaaq constitution. Marka baarlamaankii hor labaadu jiray inuu iska sii joogo, marka si wax loo saxo.
Haddii meesha lagu kala tago, dee waxay noqonaysaa in wixii laga bilaabo kow laga soo bilaabo.
Waayahay. Marka hadda waxay muuqataa in baarlamaan uusan ka jirin Koonfur Galbeed oo nidaam cusub hadda loo dhisaya marka oo doorasho cusubna.
Hadda waxay muuqataa markii horena baarlamaanka ma haysan sharciyad, waqtigiis wuu dhammaaday. Haddana xilligii dee doorashadii ayaaba la joogaa.
Waayahay.
Marka waxay noqonaysaa uun dee hadda iyo kow in doorashadii la aado, laakiin inay meesha sii joogaan oo kusimo sii aadaan kuwii hore waxay muhiimad u tahay in maamulka uu noqdo maamulka xilka ku wareeji doono.
Waayahay, xilli kala guur ayuu marka hadda maamulku galay. Xilliga kala guurka ah Koonfur Galbeed qaabkay uga baxayso maxaa noogu sheegi kartaa oo talooyin ma ka dhiibateen maadaama kala guur la galay?
Aniga talooyin weli kamaana dhiiban, maxaa yeelay sida wax u socdaanba si oo hadda aan inoo muuqato ma aha oo cad nooma muuqdo. Dowladda federaalka ayaa maamulkii wadda, qaabkii wax u wadana qaab hadda oo bayaan oo cadow banaanka yaal maaha. Doorasho unbaa la qabanaya la leeyahay, sida loo qabanayo iyo nidaamka loo qabanayona ilaa hadda annaga nooma muuqdo. Shuruucdihii iyo wixii lagu qabanayay wax laga tashtay habeeraateena maaha. Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo qaar kamid maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintii hore weli xal lagama gaarin. Marka arrimo badana waxaa jira oo u baahnaa in la address gareeyo, sida haddaba uu madaxweynaha u dareemay in Koonfur Galbeed dib u heshiisiin u baahan tahay, dalkana dib u heshiisiin u baahan yahay.
Marka dowladdu ma la dhihi karaa si uusan firaaqa u dheeraanin oo kumeelgaarimada u dheeraanin waxay ku khasban tahay inay maamul u dhisto oo si deg deg ah oo aan xal iyo dib u heshiisiin aan loo fariisan karin iminka Koonfur Galbeed?
Waxay la tahay dee kolley waa ku qasbay in maamul la sameeyo, laakiin ciladii aan kuu sheegayay oo markasta nagu soo laabtay ayaa mar kastaba jiraysa, oo ah inaan process loo marin ama process gaaban oo afduuban oo markaa in loo maro oo markaas aanan laga fiiri keliya in uun wax uun kasoo baxaan oo process dhan laga boodo. Cabsi noocaas aa jirta oo aan isleenahay.
Marka qoladii la eedeynayo qola lamidayna meesha qabsato oo dhanka dowladda ka socoto.
Haddiiba process sax la marin, wax kasoo bixi doono wax sax ma noqon doono.
Waayahay, nooc doorasho oo cusub oo qof iyo cod ah ayuu ku imaanaya leeyahay baarlamaanka saddexaad. Muddo bil iyo 2 bil ayuu madaxweynuhu sheegay in doorashada looga farxalanayo. Maruu shalay odayaasha dhaqanka la hadlayay, muddo bil ilaa 2 bilood in Koonfur Galbeed ay ku dhisi doonaan, doorashaduna waa toos. Marka nidaam doorasho cusub oo toos ah, dadkii iyo dhaqankii iyo jufooyinkii kuraasta lahaay iyo qaab cusub oo doorasho loo geeyey, sidee Baydhabo ugu dhici kartaa isleedahay?
Wallahi horta sida Baydhabo ugu dhici doonto waxaa la weydiinaya horta dowladda federaalka. Walow aan aaminsanahay inay wax badan oo dad badan oo mas-uuliyiin ama hay'adihii dowladda aysan wada ogeyn qaabka wax u dhacayaan, laakiin iyagaa horta la weydiinaa. Aniga waxaan ka cabir qaadanaynaa waxaan aan qeyb ka ahayn oo aan gacan ka geysanay siday ku suurtoobi karto in doorasho ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Korjoogteynaan ka sameyneynay siday wax u dhacayaan. Ujeedkeenana ma ahayn oo keliya in la fiiriyo, in la saxo qaabka wax u dhacayaan. Waxay ahayd maadaama waxaan ay cusub yihiin, processkii la marana uu aada u gaabnaa, maxaa laga baran karaa oo lagu sixi karaa haddii ay suurtoodo in meelaha kan ay suurtagal ka noqotay in doorasho laga qabto. Waxyaabaha kale oo markaa nagu dhiirigeliyay inaan waqti gelina waxay ahayd, waxaan ogsoonahay dee gobolkan dowladda federaalka ayaa degan, waa magaalo madaxdii, awood badan ku leh. Inay doorasho ka qabato mar hore ayay ahayd dowladihii federaalkii hore. Marka waxaan aaminsaneen in marka ay hadda authority-ga dowladda federaalka, maadaama ay magaalo madaxda tahay, inay authority u leedahay ay qaban karto. Taasna waxay ahayd waxyaabaha oo nagu dhiirigeliyay in aan ka shaqeyno. Intaan ka shaqeynaynay iyo kadibba qiimeyn aan ku sameynay, waxaan aragnay waxyaabo badan oo loo baahnaa in la qabto oo aan la qaban. Waxna tabarta iyo awoodda inta ayaa diidaneed sidaan qiyaasaya.
Waxna ma jirin wax mataqaanaa mas-uuliyad layska saaro ama xil layska saaro. Marka markaan qiimeynay rabshada ka dhacday oo aan dhihi karo wax badan oo wacyigelin oo aan la sameyn, dadkii oo aan la baran sidii laisku dooranayo, waxa ay dooranayaan, iyadoo magaaladii hal magaalo tahay. Markii gobol dhowr degmo ka kooban oo ka duwan magaaladan, degmooyinkiisana kala fog yihiin, dadkuna aysan jareeshka hadda jooga goboladaas siatan aysan arkin doorasho hore leh, aysan hore u arkin, sida loo sameyn karo doorashii qof iyo cod ah aniga ima muuqato. Waxaa intaas sii dheer iyadoo khilaaf siyaasadeed uu sii jiray. Marka haddii de ay noqonayso wax un hal dhoodhoo waa gooni, laakiin haddii la wax shaqeynayo waxay la tahay muhiimadda waxa waaye in marka waxyaabo badan oo ay u baahan tahay in la sameeyo oo aanan ahayn keliya in waa la qabta la yidhaahdo. Maadaama maamul goboleed laga qabanayo, dee waxay xaq u lahay inuu jiraan guddi doorasho oo heer maamul goboleed inuu jiro. Waxaa muuqata inuusan meesha joogin. Dhaqaalaha markaad fiirisid ee u baahnaan karto hoolahaasiito, dhaqaalaha hadda meeshii yaallo ma aha. Waana waxyaabaha keenaya in laga boodo waxyaabo badan oo muhiim u ah doorashada in la qabto, oo ah dadkii in wax la baro, wacyigelin badan laga sameeyo. Meelaha qaarkood oo doorashooyin ka dhacayaan qabaa'ila ku diriray oo ka maqan meesha la rabo in dadka laga diiwaan geliyo. Awood hadda tuulooyinka lagu tagane de ma muuqato. Magaalooyinka unbaa la tagaa. Magaalooyinka waxaa laga yaabaa magaalooyin qaarkood inay dagaalo hore inta ka dhaceen dadka qabaa'ilo badan ay ka maqan yihiin, aysan meesha aysan imaan. Marka runtii ma sahlano waxyaabaha ay u baahan tahay in la qabto iyo waqtiga markaa fiirsido oo runtii ah waqti aad u yar, maaragta mandateka dowladda uu wax yar ka dhaman yahay.
Doorasho toosa.
Marka dee haddii wax uun la dhodhoobaa gooni, laakiin waxay la tahay
Doorasho toos oo labada ogol yahay inaysan ka imaan karin. Dhinacyadaa sheegteen ee dib u heshiisiinta siyaasiga ah iyo tan deegaanka ah iyo amniga, waa in saddexdaas qodob la fiiriyo oo laga fiiriyo gobolka Baay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose. Dadku deegaan ahaan heshiis ma yihiin? Amni ma ka jiraa? Iyo siyaasi ahaan ma loo heshiis ma loo yahay?
Hadda tusaalada usoo qaadan oo kale, Walweyn oo kale, dagaalo badana ka dhacay oo isku soo noqnoqday. Haddii hadda la yidhaahdo
Waa kuwii dhacdooyinkii ugu xumaa ka meeshaas ka dhacay,
meeshaasaa xaruntii doorashada laga dhigaa, yaa imaanaya? Dadka heshiis mana heshiisiin, layskuma keenin, culeys badana ayaa ka jiro. Maaha meeshaas keliya, dhowr meel saas ay ka jirtaa oo arrimahaas la xiriiro.
Waya, waxaan isweydiinaya, guddoomiye, aan ka dhex gale, magaalooyinka tilmaaman sida Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb oo keliya miyaa doorashooyinka laftirkooda loo asteeyey? Waa dood taagan, waa in hadda Baydhabo kale doorasho toos laga qabto oo xildhibaankii kasoo gelaya Baraawe, kii Walaweyn, kii Awdhiigle, kulli Baydhabo wada aadayaan. Ma magaalooyinka kale ma u furan yihiin inay doorasho qaban karaan xitaa oo aan dowladda ku shaqeynin?
Dee haddii la yidhaahdo hala qabto doorasho qof iyo cod ah, waa in degmooyinkii la tagaa. Maxaa yeelay doorashada sida hadda ay dowladda sharxeyso oo kor ay ka sharxeyso, waxaa la yidhi waa doorasho isku sadkan, kelmad noocaas isticmaaleen oo ah golihii degaankii iyo in la dooranayo baarlamaanka.
Baarlamaankii.
Marka golihii deegaanka haddii la dooranayo waa in degmada la tagaa. Marka Bardaale iyo Ceelbarde iyo golaheeda deegaanka Baydhabo lagu dooranayo. Marka waxay noqonaysaa in degmooyinka la tago. Dee awooddii lagu tagayna ma laha.
Waya.
Human resource ahaan iyo financial resource intaba iyo material resource intaba, mataqaanaa ilamaha inay suurtoobayso.
Waayahay, arrinta Baydhabo intaan ka bixin, fariimo ama muuqaallo oo koox soo wada guulaysato oo eg oo Baydhabo ku wada caweynaya, ku xafladeynaya, wasiiradii xukuumadda halkaa wada tegey, saaxiibo mar hore loo diiday inay Baydhabo tagaan oo halkaa wada tegey, koox kalena meesha ka baxda oo kooxdii Lafta Gareen oo aan tegi karin, inta taageersan Iyo intii xildhibaan federaal ah xitaa oo taageersan Lafta Gareen Baydhabo ma tigi karo. Marka soo halkii lama joogo. 7 sano ka hor waa xala lahaa Lafta Gareen Baydhaba u xiran, isla maanta garabka kale Baydhaba u xiran tahay.
Aniga ilamaha saas hadda kolley dee xildhibaanada laftigeedan taageersan Baydhabo inaysan tegi karin ma qabo. Waa hadda wax loo diido ma arkin annaga. Qofka hadduu kalsooni qabin waa gooni, laakiin hadda cid loo diiday ma arag. Waxaase dhici karta inuu qofka kalsooni ku qabin oo uusan meesha tegi karin, uusan u arkin inuu meesha tago, maadaama uu isku arko in laga guuleysto. Laakiin hadda
Dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxdan xukuumadda ka watirsan ee saaxiibada madaxweynaha ah laftirkeedu khilaafka siyaasadda sii fogeynaysa, soo lama dhihi karo?
De runtii horaan kugu sheego, waxa waaye haddii problem problem lagu xaliyo, natiijadu waxaa waaye un problem kale abuurta maahane xal maada sameyn. Kaasna wuxuu sii abuuri doonaa mid kale. Marka runtii waxaana mararka laga maarmeyn in xal la helo oo aanan keliya lagu xalin problemada in problem kale la abuuro.
Marka dowladdu waxa keliya hadda ay sameynayso waa arsi siyaasadeed, sida dadku qaar ay qabaan. Wax Baydhabo ka dhacay in arsi siyaasadeed la sameynayo.
Aar siyaasadeed ma muuqato, ani ima muuqato. Keliya waxaa ii muuqato keliya siyaasiyiin cadiifadeysan oo runtii markaas ku digoonayo wixii hore u dhacay, ka falcelinayo si cadiifadeysan maahin hadda aarsi oo ficil ah.
Waayahay, Baydhabo inaan la tigi karin.
Weli ma
Hal tusaale haddii aan kusoo qaato, taliyihii hore ee asluubta oo waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in loo fasaxay inuu tago Nairobi ama Turkiga oo aan meel kale uusan tigi karin oo dalka ah, uusan Baydhabo tigi karin, oo fasaxa inaan garoon ka baxo waxa ku cad uu yidhi inaan tigi karo waa Kenya ama Turkiga. Marka leemaba ogoleen u dhahay inaan Baydhabo tago. Marka soo uma muuqato marka dowladdu inay dhankeedaba cadaadis ku saareyso dadkii deegaanka dee laaba lahayn?
Horta markii hore de isaga intaana wax dhibaatada ka dhicinbo waa loo xabsi guri xamalka ahaa.
Xabsi guri xamar ku ahaa.
Waxyaabaha qaladka oo ahayd maaragta in xabsi guri laga dhigo. Haddii hadda isaga ay suu sheegaa loo diidana de waa wax qalad ah waaye. Laakiin hadda dadku waa wada tegayeen. Wixii ka baaqsadan waxaa u arkeen annaga dad markaa kalsooni aan ku qabin meesha inay inay tagaan.
Inay tagaan. Waayahay.
Laakiin dad hadda 2 maalin ka hor aan kalsooni ku qabin oo maanta ka degay waa naloo sheegay, reportka waa ku helnay oo meesha tegay 2 maalin ka horna aanan kalsooni ku qabin inay tagaan. Laakiin fikir muuqdayaal oo weli si siyaasiyan loogu diiday waa dhici kartaa, laakiin ilaa hadda anaga reportkaas ma hayn.
Waayahay, fariintaada Baydhabo, maadaama miiska saarantaha doorashadeeda Baydhabo waxa ka soo socda, bulshada rayidku maxay ka sii bixinayaan oo talooyin ah?
Wallahi hadda waxay la tahay bashireed ahaan annaga waxaan dareemeynay problemka Soomaaliya oo khilaafka siyaasadeed ka dhashay in si guud loo xaliyo. Waddankan ma garan karo siyaasiyiinta siday u fahmi la'yihiin, laakiin hal degmo oo Soomaaliya ka tirsan hadduu dhibaato ka jiro, dalka dhibaata ka jirto. Suurtagal maaha in ma taqaannaa la yidhaahdo inta kalaa fiican, maxaa yeelay nolosha isku xiran, dadka noloshooda isku xiran, dalkii waa hal dal. Marka in hal maamul goboleeda fiican inta dalka inta kale waa xun tahay, waddanka waa fiican yahay lama oran karo. Hal maamul goboleeda qaldan, inta kale waa saxan yihiin, waa la shaqeyn karaa ma shaqeynayso. Marka waxay la tahay waxyaabaha aadka muhiimka u ahaa ayaa waxay ahayd nidaamkan oo dowladdan Jamhuuriyadda saddexaad ku dhisan tahay. Waxaa lagu soo dhisay heshiiska siyaasadeed ee dalka Kenya ka jiray, iyadoo laga ambaqaadayo. Marka Carte wixii ka soo baxay ayaa haddana waxaa la isugu tegay Kenya. Carto ay ka maqnaayeen hogaamiye kooxeedadii ayaa Kenya shirkeedii ka wada qayb galay. Waxyaabihii lagu soo heshiiyey shirka Kenya inta badan waxay ahaayeen waxyaabo lagu qancinayay Hogaamiye kooxeedyadii ka qayb galay meesha iyo dowladda Etoobiya iyo Kenya oo garwadeen ka ahaayeen. Waagaas annaga waxaan qiimeyneynay sida Soomaalidu shirkaas ay ula socoto. Waxaan ka qiimeyneynay dhinaca miidiyaha, maxaa yeele dadku waxay daneynayaan media aada uga hadlo. Waxaan xasuustaa joornaalada waagaas soo bixi jiro iyo kuwii electronica ahaa, sistemaanka hal mar ay ka hadli jireen shirka Kenya, maba aysan ka hadli jirin. Taa oo marka anaga aan ka cabir qaadan inaysan markaa dadku aysan aaminsaneyn waxa ka socday shirka. Si kastaba ha ahaatee, waa dowladda lagu soo dhisay. Waxaan ogsoonahay waxyaabo badan in markaa lagu qancinayo.
Markaas xal laga fiiri jiray.
Waxay ahayd marka 10 sano kadib ama 20 sano kadib ama 15 sano kadib in dib loo fadhiisto, la yidhaahdo
Maxaa qaldama, maxaa saxmay?
Maxaa waagaas aan go'aamada qaadanay ku qaldaneen? Maxay ahayd inaan qaadano go'aamo aan qaadano oo aanan qaadan waagaas caqabad jirta dartood oo hadda aan qaadan karnaa? In waxyaabo badan dib loo eego ayay ahayd. Haddaan hal mar la wada eegi karinne, tartiib tartiib loo eego oo la fiiriyo. Keliya waxaan xasuustaa in dastuurkii markaa oo charter ahaa loo bedelay professional institution, Garoowe 1 iyo 2, waxyaabaha kale iyo in la dhisay maamul goboleed, laakiin go'aanada meeshaas ka soo baxeen. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo xataa aan la fulin oo waxay ahayd dowladdu inay leedahay saddex layer: federaal, maamul goboleed iyo degmo. Federaalka ayay ahayd inay maamul goboleedka dhammaystiraan, ay dhisaan. Puntland keliya dhisneen, inta kale ay dhisaan. Kadibna maamul goboleedaasi ay dhisaan degmooyinkii. Maanta haddii heekalka dowladnimo dhammaystirmi lahaa, doorashooyinka buuqa badan waa sixmi lahaayeen, isla xisaabtanka dowladnimadana wuu bilaaban lahaa. Hadda isla xisaabta dowladeed ma jiro, maxaa yeelay meeshuu ka bilaaban lahaa waa maqan tahay. Waa meesha u hooseysay oo bulshada ay kaga xirmaysay oo isla xisaabta ka bilaabanaya. Wixii degmada kasoo bilaawdo kor aado ayaa fulintan saas hoos u aadaysaa. Maadaama ay ka maqan tahay marka isla xisaabtankii maqan yahay oo aada muuqato inay hogaamiyaasha maamulada, siyaasiyiinta kulle waxay rabaan ay sameynayaan, waxay ahayd in mataqaanaa la dhammaystiro hekelka dowladnimada Soomaaliyeed si ay u suurtoodo waxyaabaha hadda laysku haysto ah dastuurkii dhamaystirkiisii, doorashooyinkii oo la Dib heshiisiin dhab ah la qabto.
Sharciyadda la xoojiyo.
Waxaas dhan waa fududaan lahaa haddii heekalka dowladnimada la dhammaystirin lahaa, laakiin nasiib daro marna dowladihii lasoo dhaafay ma aysan dhaafin maamul goboleedkii.
Halkii la
Taana waxaa markasta ka dhalatay iska qabsi maamul goboleedkii iyo dowladdii federaalka. Ciddii balansigaas sixi lahayd ne waa ka maqan tahay oo ah dowladihii hoose. Marka runtii effort badanna lama gelin, waana wax aan u dhutinayno ama dowladnimadeena u dhutinayso.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.